Taliska booliska oo ka duulaya hirgelinta shuruucda xakameynta hubka ayaa waxa uu sameeyey nidaamka diiwaanka hubka, waxaan tababar heer sare ah la siiyey saraakiisha ka shaqaysa diiwaanka iyo xanaaneynta hubka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu xoogga saaray sidii loo joojin lahaa isticmaalka iyo faafinta hubka sharci darrada ah. Waxaan Ilaahay idinkii gaarsiin doonaa ilaa heer la arko boolis ku hubaysan ul iyo jeebo oo keliya.
Qorshayaasha deggan ee ka degan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caagan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaanan looga baahnayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.